Waayahay, cashirkan waxaan ku arkaynaa sida aad Node.js aan ugu shubi karno computerkaada. Node.js runtii waa JavaScript backend runtime environment oo aad u awood badan, kaasoo loo isticmaalo in lagu dhiso APIs-ka. Iyadu sideedaba Node.js shaqadeeda ugu weyn ay qabato waxaa kamid ah waxa loo yaqaano inay dhisto API logic. API logic waxaa waaye projectigaada ama websitekaada ama softwarekaada waxaa diyaarisay qeybtiisa front end oo muuqdaa diyaarisay. Sidoo kale waxaa diyaarisay qeybtiisa oo databaseka diyaarisay, oo datadaas oo frontiga kasoo muuqanayso meesha lagu xareyn lahaa waa diyaarisay. Node.js maxay qabanaya marka? Node.js waxay qabanaya datadii oo databaseka taali iyo datadii oo front kasoo muuqanaysay wixii waxay sameynay communication, anta communication sameynay. Marka waxaa loo isticmaalaa iyada mainly in lagu dhiso API, in lagu dhiso si loogu isticmaalo inay database wax laga soo aqriyo, in database wax lagu daro, insert la sameeyo, in post la sameeyo, in put la sameeyo, delete, wax noocaas oo kale. Marka Node.js marka waa ku muhiim haddii aad developer haddii aad tahay ama codingka aad galowsid ama aad maxay ahayd coding aad isticmaashid, inaad Node.js ku shubtid computerkaada. Marka qaabka ugu shubtid, halkan browserka waxaa ku qoraysaa nodejs.org, kadib halkaana kusii dhufanee get Node.js. Get Node.js markaa ku dhufatid, platformka intaa ka dooranee. Hadduu Mac yahay halkan furanay, Mac ka door. Hadduu Linux yahay halkan Linux ka door. Hadduu kana Windows waaye, kadib halkan waxaa kusii dhufanay Windows installer oo marka ku dhufatid kadib asaa kusoo degayo. Aniga hore waa usoo degsaday, marka waa iska xaqiijin, waa iska cancelaa. Laakiinse markuu kusoo dego kadib, double click shubitaankiisa waa very easy. Marka ku shubtid kadib waxaa imaanaya CMD ga imaanaya. Ficlan kan iska xir, exit dheh. Okay, haddaan dhahno Node.js ama dhahno node -v oo version ka wado, sida daal hore idinku soo sheegay, wax alla wixii CMD ga la garangareyna waa in lagu daraa environment variable wax loo yaqaano oo window oo leh. Node.js marka automatic marka aad ku shubanaysid, iyada environment variable iyada ku darsoomaysa macnaha oo ma kaaga baahno. Hadda anaga waa kana noo shaqeeyey, oo hadduu version saan oo kale ku soo saaro, macnaha that means computerkaada Node.js wuu ku jiraa waay, environment variable wuu ku jiraa. Haddaa marka keliga haddaa inta aan ku dhufan startiga, aan environment variables aan fiirino, environment variables aan kadib inta aan doorano pathka, kadib aan edit, waxaa arkaysaa meeshan inuu noogu jiro Node.js. Waa kana ma jeed Node.js. Hadda intaan ka saaro, ma noo shaqeynayo, macnaha CMD inta ma noo shaqeynayo. Marka wax walbo inta kaga ujeeda ama laga isticmaalayo halkaana noogu shuban yahay. Okay, waxaa filaa marka sida Node.js loogu shubto in aad fahamtid.